Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Suldaan Cabdigaahir Maxamed Jaamac, salaadiinta gobolka Awdalna uga wakiila Gadabuursiga degan bariga Somaliland, jawaab cad ka bixinayaa hadal 13-kii bishii 12aad 2014-ka uu Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir warbaahinta ka sii daayey, kaas oo meelka dhac ku ah teetalka saldanadeed iyo karaamada beesha Gadabuursi. Waxaanan hadalkayga ku bilaabayaa sida tan. Ururkii SNM wuxuu gobollada waqooyi qabsaday 1991-kii. Muddo yar kadib waxaa beesha dhexe ka dhex qarxay dagaal sokeeye. Sidaa awgeed waxay waxgaradkii beelaha Gadabuursi ka soo jeeday 1993-kii ka adkaysan waayeen dhiigga qubanaya ee beesha dhexe ka dhex bilaabmay, ayadoo diiftii iyo darxumadii ay dowladdii Siyaad Barre u geysatay aan ka soo doogsan. Waxaana magaalada Boorama Gadabuursi dhigay gogol nabadeed. Gogoshiina wuxuu midhodhalkeedii noqday inuu samaysmo maamul Somaliland loogu magac daray, madaxweynena loogu doortay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariistii janno ha siiye. Haddaba wakhtigaa oo aanay beesha Gadabuursi gogoshaa inay ku gorgortanto mowqifkeedu ahayn, haddana saami beeleedkii ay xaqa u lahayd waxay ku iibsatay beesha Gadabuursi walaalaynta iyo baajinta dhiigga sokeeye ee Isaaq dhexdiisa ka daadanaya. Hase yeeshee waxay sadbursiimadii beesha Isaaq nabadaynteeda Gadabuursi u horay u cuntami weyday jiilka ama jiilkii aan wakhtigaa qaangaadhka ahayn iyo kuwii dhashay wixii ka dambeeyey 1993-kii. Muddo 23 sannadood ahna waxaan ku maaweelinaynay been iyo rajogelin. Waxayna maanta ogaadeen inuu maqan yahay masiirkoodii ay ku lahaayeen maamulka Somaliland. Waxay ku baraarugeen dhigooda ka soo jeeda beelaha Isaaq oo inamadii facooda ahaa ay 5 wasaaradood ka mushahar qaadanayaan. Waxay ku baraarugeen jawaabta tabashadii madax dhaqameedku Siilaanyo u gudbiyey oo noqotay waxyeelayn, cagajuglayn iyo ciidamo guutooyin ah oo lagu soo daadgureeyo gobolka Awdal. Haddaba anigoo ku hadlaya aftida dhallinyarada beesha Gadabuursi lana aragti ah madax dhaqameedka beesha, waxaan baaq u dirayaa dhalinta beesha Gadabuursi ka soo jeeda iyo inta ka mara kacaysa quursiga beesha dhexe ay quursatay beelihii cidhifyada Somaliland na noqotay mid reer u soo dagaalamay oo uu leeyahay. Wixii 1993-kii lagu baktiiyey colaaddii Isaaq dhexdiisa ka aloosnayd abaalmarinteedu noqotay awood sheegasho. Waxaan baaqayga ku soo gunaanadayaa tix ka mid ah tixihii Hadraawi oo ahayd ninkuu yidhi sinaan mayno addadiisa reentiisa. 13-kii bishan waxaa wargeeska Sahan iyo saxaafadda madaxa bannaan ku soo baxay hadal ka soo yeedhay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, kaasi oo u muuqday hadal caadifadaysan, isla mar ahaantaana qof kasta oo akhristay uu la yaabay, xaalna ka bixiyey teetalka saldanadeed. Suldaan Maxamed waxaa loogu yeedhaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland. Suldaan Maxamed waa nin weyn, waa nin waayo araga, waa nin muddo badan soo shaqaynayay, waa nin subcad ku lahaa oo ku leh bulshada dhexdeeda. Hase ahaatee wuxuu si badheedha u naqdiyey uguna abtirsaday beel gaara oo ah beeshii uu ka soo jeeday. Suldaan Maxamed beesha uu ka soo jeedo ayuu ku baanay inay Somaliland u soo dagaalantay. Waxaa kaluu qiray in beesha Gadabuursi 1993-kii dhidibada ay Somaliland u aastay. Madax dhaqameedka beesha Isaaqu.
Wuxuu had iyo jeer hor odorasaa tabashooyinka iyo cabashooyinka beelaha cidhifyadu soo gudbiyaan, sida dhacday tii wakhtigan dhaweydee salaadiinta Gadabuursi ay soo gudbiyeen. Midda kale, hadalka uu Suldaan Maxamed yidhi wuxuu Gadabuursi dabada ku wataa Daacish ayaan aad u cambaaraynaya. Waxa kale oo uu Suldaan Maxamed carabka ku dhuftay in Suldaan Wabar oo ka dhiidhiyey tallaabooyinka ay xukuumaddu kaga jawaabtay ay kaga jawaabtay kolley tabashadii ay soo gudbiyeen. Haddaba Suldaan Maxamed oo marinkiisu ahaa gudashada waajibaadka teetalka uu sheegto, maxaa ka hor joogsaday inuu suldaanka cadhooday ee hadal yidhi qorina aan qaadan weydiiyo tabashadiisa gaarka ah ee ka hadlisay? Muxuuse uga gaabsaday inuu salaadiinta kale tabashadoodii uu Suldaan Raabi kala midaysnaa uu ka hadlo, halka ninka boqorka sheegta ee Buurmadow sidii wuxuu xukuumadda afhayeen uga yahay beelaha markii salaadiinta Gadabuursi ay tabashadooda soo gudbiyeen uu xusay ama uu yidhi Gadabuursi waxba kama maqna? Waxaa caddaan ah in beesha dhexe maamul iyo madax dhaqameed ka midaysan yihiin manfactakoor, cid kalena aanay wax u oggolayn, Somalilandna ay iyagu soo dhacsadeen. Maxaa yeelay in marka madax dhaqameed ama xildhibaano ka soo jeeda beel aan ahayn beesha dhexe intaan maamul hadal odhan ama aan ka jawaabin, maxay la odorosaan madax dhaqameedku? Anigoo ku hadlaya afka gobolka Awdal, kolley run ahaantiina ah suldaanka ugu da'da yar, waxaa Suldaan Maxamed u soo jeedinayaa oon u sheegayaa baaq maanta wixii ka dambeeya inaan berber taaganahay oon garabkiisa taaganahay Suldaan Wabarka aad tidhi soo kaxayso Daacishna. Haddaba kolley waxaan ku soo guraanidayaa muddooyinkan waxaa gobolka Awdal ka taagnaa qalalaase, qalalaasahaas oo ay xukuumaddu dabada ka riixayso, maamulka Somaliland dabada ka riixayo si uu cimri dherer ugu helo doorashada la leeyahay waxa ka hadhay 6 bilood. Ninbana sibuu uga faa'iidaysanayaa. Salaadiinta beesha dhexe ka soo jeedaa sibay uga faa'iidaysanaysaa. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa, mar haddii Somaliland noqotay waxuu reer leeyahay inaanaan ka mid ahayn midda nabadgelyada, waxaan ugu baaqayaa dadka ku abtirsada beesha Gadabuursi inay nabadgelyada iyo xasilloonida sidii looga bartay ilaashadaan, danahoodana ay iyagu inay ka go'aan gaadhaan u taallo, sida had iyo jeer beesha dhexe ay ugu odorosto cidda tabasho la timaad nabadgelyadu wax yeelayaa. Nabadgelyada Gadabuursi waxba yeeli maayo hadday beesha dhexe u aragto inaan iyadu barbarnaal beela dhigeeda baanu barbarnaala, nabadgelyada waanu kula nool nahay, nabadgelyada cid nagala jecelna ma jirto, laakiin u daba fadhiisan mayno annagu masayrka yaga iyo cabashada dadka yaga, lumina mayno xuquuqda ee beesha Gadabuursi u leedahay ee muqadiska. Waxaan haddaba caalamka iyo waddamada jaarka u soo jeedinayaa in aan mowqifkayagu yahay mid ka arrinsanaya danihiisa. Sidaa haddaba laga markhaati kacayo iyo dhibtaa gobolkii Awdal ka taagan Adkaysan karno